Hey, kulli waa idin wada salaamay. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ayaa Xasan Qaasin waaye. Saa ogtihiinba, maxaan ku rahdaa? Hey Axmed Faruur, waa ku salaamay. Kulli kulli kulli. Thank you, love you too, Axmed. Kulli waa idin wada salaamay. Waan idin mahad celinayaa kulligiin inta ila soo xiriirtay. Waxaa jiray, maxaan ku rahdaa, saddex case oo layga codsaday inaan ka hadlo inta aanan tacsida igu dhicin, oo saddexdii caseba aan u daayay tacsiyada darteed. Okay, Yuusuf Xaaji, waa ku salaamay, soo dhawow. Maxaan ku irahdaa, saddexdii case waxaan u kansalay because of tacsiyada igu dhacday, but midaan huri waayey oo aan rabaa caawa inaad ila qaybsataan. And please, no wicitaanka jooji. No, you can see inaan live ahay. I don't know waxaad private iga soo wacaysaan. Sometime waxaa waaye no cuckoo head. Kulli waa idin salaamay. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee iisoo tacsiyeysa. U wada dhantihiin, waa mahadsantihiin. Allah u naxariisto walaashay Uba Xasan Qaasin. Khaasatan waxaan uga tacsiyeynayaa eedaday Kaltuumo. Okay, Kaltuumo Qaasin Subeer, eeda macaan, tacsida aday kuu taalay, laakiin geerida annaga nagu wada dhacday. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay sida aad gabadhaada u duugtay, aad ugu bixisay tacsida oo aada ugu istaagtay. Okay. Oh. And hold on a second. Telephone waa la didimiye, wax maku hernaan ku dhahay, inaga dhaafo. Maxaan ku dhahaa, it's not a laughing matter. Waxa aan soo wado is a video naxdin leh. I wish inaan suuf soo diyaarsan lahaa dhagaha aan gashto, because I don't wanna hear it. Tun run haddaa rabtiino, wallahi I don't wanna hear it kan, laakiin ila dhageysta. Haddii aad caawin kartaan familkanayta caawiya. Haddadan waxay ku sugan yihiin Hargeyso. Maxaan ku rahdaa, aad iyo aadaana caloosh iyo gadoonta beema kuu sheega, waana ka hurdi waayey, laakiin ila daawada. Then maamadii babyga dhashay ayaa maxay dolqad ka soo gelinayaa, iyadana ka dhageysta. I don't know what else to say. Ani caawo jiif ma jiro. Okay, codka waxaa ka maqlaysaan, maxaan ku yiraahdaa, waxaa ka maqlaysaan sameecadda, but videoga idin tusinaa. Kulli waa idin wada salaamay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Okay.
بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، لا إله إلا الله، بسم الله، بسم الله، سيدي، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم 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 والصلوات على النبي محمد.
Intaas ka badan ma sii daawan karo aniga. Already waa dhididooya, gacmahayga waa qoyan yihiin. Babygaas yar waa xanuunsan yahay hadeertaanayt, wuxuu haysanayaa wax la dhaho seizure iyo maxaa u taqaaneen, qalal uu haysanayaa. Marka is really really sad. Maxaan ku irahdaa, cunugaas dalkii waa looga qaban waayo waxbo. Please, aniga ahaantay wax allaali iyo waxaan awoodo waan qabanayaa, laakiin idinkana igala qayb qaata, please, ila caawiya. Waa idinku soo celinayaa, laakiin beerka, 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 alla beerkooy, waa idinku soo celinayaa. Tookadaana waa dhammaystira, sug codka dheereeye. Mama mio. Okay, hold on a second.
لا، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله.
Oh, hana soo wicin dee. What the fuck? Hold on. Codkii interruption ku gelinayaan dee. War sug, messengerka dhanaaban tuurayaa. What the fuck? Halle codka maxaa ku dhacay? Ileen waa lasoo wacay. Maxaa dhahday abaaye? Bes ah maa dhahday kose? I have to show it abayo. Waxa waaye wadanka wax looga qaban waaye. He's having a seizure, like non-stop seizure. Okay, Maxaan ku yidhaahdaa, numberka wuxuu ku qoran yahay meesha. Madaxda Somaliland, Soomaaliya, wax walbeeto, meel walbo aad joogtiin, kuwa Jabuuti, maxaan ku yidhahdaa, please cunugan yar wax u qabta. All he needs is like dosagekiisa oo sax ah in la siiyo oo seizurekaas ka qabanayo. Okay, brain damage uu ku dhashay miya, mid hadda ku dhacay miya, ma seizureka cause gareey, no one knows it. Okay, laakiin Somaliland wax looga qaban waayo. I don't think in Xamarna wax looga qaban karo, but hooyada anaa soo gelinaa, iyada idinla wadaagaysa waxay soo faar qabatay, but videohana idin tusinaa, suga.
بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله. لا إله إلا الله. بسم الله، بسم الله، سيدي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم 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 بسم. والصلوات على النبي وسلم. ربو. لا لا. بسم الله، بسم الله.
I don't think intaas ka badan inaan tusi karo. Calool xanuun waaye. Marka telefonka oo waaridka cunugaasayti, yeah, that's a seizure, seizure waaye. Brainkiisa wuxuu haysanayaa qalal. Numberka meeshuu ku qoran yahay, magaca hooyada hadda idiin sheegayso, soo hooyadan soo qabanaya ee dhagaysto. Waa cunuga aan ka hordi waaye, igu qasbay inaan xilligan usoo galo. Okay, waa kana marka. Wacalaykum assalaam. Hello, hello.
Halo.
Haa, habaryar macaan ee live.
Calaykum salaam.
Habaryar, liveka direct ugu jirtaa ee Soomaali Maxamed oo ku dhagaysanaya. Videogii babyga yar waan tusiyey. Ilaahay kuu caafiyo. Maxaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed?
Halo.
Haa.
Insha Allah. Insha Allah habaryar, insha Allah.
Hay, ku soco marka, adiga waqtigaaga waaye.
Haa. Ummadda islaamiyad waxaan ka codsanayaa walaal, dadka waxaan ku idhi islaamka ah waxaan ku idhi u dadaalo dadka xanuunsanaya, ilmaha yar inay la caawiyaan, wixii dee ay u awoodaan siiyaan. Marka dadka muxsiniinta inay waxaan doonayaa inay dee halkaa la sheegay aan waxba ka gaarsiin karayn, dee inay ii gaarsiiyaan oo waxay ii heli karaan siiyaan. Marka aan ilmaha yar haddii Ilaahay u qoro dee aan soo daweysto.
Okay, ma geysa cusbitaallo ku yaala meesha aad joogtid, Hargeyso?
Hargeysa waa geeyey, haa. Meel kale heer la yidhahdo waa geeyey, dhowr meelood baan geeyey, intii awoodeydii gaarsiinayso dhan waa wada geeyey.
Okay, marka maxay ku leeyihiin iyaga? Wax ma ka qaban karnaa?
Etoobiya waa geeyey.
Oo Itoobiyana ma geyse?
Hargeysa Ya.
Itoobiyana ma geyse?
Etoobiya waa geeyey.
Haye.
Haa, waa Hargeysa waan geeyey, Burco waa geeyey, dhowr waxaan ku intaan halkan aan deganahay dhowr meelood baan ka geeyey. Dabeedna kii ugu dambeeyey baa yiri dalka waxba lagagama qaban karo.
Okay, marka in lagula caawiyo cunugaasaytay u baahan tahay, soo maha?
Ya.
Cunugaas in Daawadiisa.
Haa.
Okay, insha Allah waa ku maqashay Soomaali Maxamed.
Haa, haa.
Ilaahay ha ku
Marka ilmaha yar waa ilma yar oo iska tabcaansan, sawirkiisana waa aniga kuusoo dirnay, waa iska tabcaansan yahay ilmaha yar. Ilaa iyo maalinta waxaan kudhi isagana 40 gaadhin baa xanuunkaas, ilaa markaan umulay sidaas uu sakaraadayay.
Wuu ku dhashay miyaa marka?
Waa laygu qalay.
Wuu ku dhashay miyaa?
Haa, waa laygu qalay.
Okay.
Markaa kadib ilmihii yaraa markuu dhashayna waxaan ku idhi sakaraadkaasun buu ahaa, sidaas uu liitay.
Okay, bal hadda markii uu waxa uu haysta waa wax la dhaho seizure, maxaa qalal waaye. Waxa uu ku marganayana candhuuftiisa waaye. Marka inaad madaxa kor ugu soo qaadaan isku daya markii uu bahashaas haysanayo, carabkiisana uusan calaanjinin.
Haa, laba barkimo dheer baan laba udhignaayo. Waxaan is idhahdaa yuu bahalkiyaysan, yuu saxan iyo sax maahe, waa iska dee waxa weye xagga maskaxda iyo xanuunada dee ku dhamaystiran baa hayo saa uu la gariidiyo.
Abaa, Ilaahay ha ku caafiyo, anagana garabkaagaan taagannahay insha Allah. Wixii aan awoodeena iyo karaankeena yaa.
Haa, maba qaban karaysid ilmaha yar. Marka dee naftaas aaba qabanaysa, wuxuu noqonaya ilmaha yar sida qorigu saa u kala qalalaya.
Okay, hold, isug wax yar. Waxaa tiri Siraad, waxaa tiri Doctor Go maxaa waye, Gaboose ma u geysay? Gaboosahaas ma taqaanaa? Ma u geysay wiilka mar hadda ka hor?
Haa, Gaboose waan geey.
Ah, Gaboose.
Cunugayga Gaboose.
Isaga maa ku dhahay marka waxba lagama qaban karo dalka?
Kii ugu horreeyey faras mayse waxba lagama qaban karo mayma odhan, dawo yar buu isoo qoro oo aan siiyey oo dabeedna kii ugu dambeeyey baa yidhi hala lagama qaban karo.
Okay, marka ma ku fiicnaaday write this number?
May, wax alle wax iskaga bedela ma jirin, wax alle wax iskaga bedela ma jirin. Halaba ima odhan, wuxuu ilmahan fooshigu ku dhintay qaata oo waa kaasoo xoowa, isagu ima odhan oo dawo yar u qoray.
Ah, okay, brain maskaxda wax ka gaaruu leeyahay, kafka wax ku noqday.
Haa, wuxuu yidhi maskaxda wax ka gaan dhaqta, wuxuu ku noqday fooshigu ku noqday.
Miskiin. Okay, so marka magaca maxaa waaye oo lagugu soo qoraayo haddii Soomaalida ay rabto inay ku caawiso? Numberkaaga waxa waaye, soo maaha, 654658833, right? Sax ma waa kaas?
Haa.
Okay.
Waxay igu qoran Sara Bulaala Xasan.
Siraad?
Sahra Bulaala Xasan baa igu qoran.
Ma hadalka waa boobsiinaysa abaa, si fiican ma ku maqloy, maxaa dhahday?
Sahra Bulaala igu qoran, Sahra Bulaala Xasan.
Sahra Bulaale Xasan, okay, sidaa soo qortaan. ku Qabana.
Bulaale Xasan.
Okay, Sahra Bulaale Xasan, Hargeysa joogtaa, soo maaha?
Maya, waxaan joogaa Cergaabo.
Ah, okay, Ceergaabaa joogtaa.
Cergaabaan jooga.
Okay.
Haa.
Okay, aad iyo aada umahadsantahay. Ceergaabaa joogtaa haddeertaan, Hargeysa inaa joogtaa umalaynayay. Ceergaabaa hadda ku sugan tahay, soo maha?
Haa, insha Allah Cergaabaan ku sugan.
Okay, aad iyo aada umahadsan tahay. Ilaahay babygaas yar ha kuu caawiyo, hana kuu caafiyo, okay?
Insha Allah hooyo, insha Allah.
Hay, aad iyo aada umahadsan tahay. Caafimaad waaran kulligiin idin wada rajeynaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa kusoo garab istaagay, wayna ku maqashay, okay?
Haa.
Okay, bye, habeen wanaagsan, raallin ahoo waqtiga dambe aan kusoo wacay.
Hooyo, hooyo, waad mahadsantahay, ku ducaynaya, khayr Ilaahay ku siiyo, waa ku mahadsantahay hooyo.
Kulligeen.
Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Adiga iyo ummadda Islaameed ba aad iyo aad baad mahadsantahay.
Saad ma leedaha la
Wixii khayrka jecel oo dhan aad bay mahadsan yihiin.
Saad miyaa haysataa? Saad miyaa haysataa lagu leeyahay, habriire? Saad ma leedahay?
Iya.
Saad miyaa haysataa lagu leeyahay. Saad ma aqaan wax la dhaho. Saad ma haysataa lagu leeyahay. Saad ma haysataa? Saad la dhaha ma aqaana dee, habriire.
Hallo.
Haa, saad ma leedahay? Saad aa lagu weydiiyey.
Walaal Ayaan.
Haa.
Haa, la weydaan walaal, ii dahab, haa, ii dahab bay leedahay, ii dahab.
Ii dahabaa la leeyahay, saad ma aha, ii dahab. Ii dahab. Saadkan waa maxay? Ii dahabka labadaba ma aqaano walaalayaalo, but ii dahab waaye, saad ma laha, ii dahabay leedahay. Numberkan waa kaasaa. Sahro Xasan Bulaalo maa dhahda ma Sahro Bulaalo Xasan?
Sahra Bulaale Xasan.
Sahro Bulaale Xasan, magacoo buuxo meeshaan kusoo qori doonaa marka liveka ka baxo. Aad iyo aada umahadsan tahay. Babyga yar Allah caafiyo, waa usoo duceyneynaa. Wixii tabarteena ana garabkiina taaganahay. Wakaasaa barnaamijkiina waa soo gudbiyey. Aad iyo aada idin salaamaya gacalo, ma fahante? Waan idin soo duceynaya.
Haye walaal Ayaane, haye walaal, Ilaahay ku xifdiyo walaal qaali, haye.
Thank you. Haye, bye. Saad ma leedahay dhowsiin? Dahab, dahabki may dhahdeen? Ha, dahabka meeno hadda waxay waa leenahay ay dhahday. Saad ma laha oo dahabkay leedahay. Okay, yeah, and Cabdi Mahad, waa mahadsan tahay. Waa sida saadkoo kale u shaqeeyaa umalaynaa dahabka. I don't know, anima kale kasaayay, laakiin maxay ahayd toole kaas ay hadda soo sheegato ugu diray ee numberka meeshan hadda bin kula qabtay, ciwaankana waan kusoo qoray. Maxaan ku yiraahdaa, yaa usoo duceeyo qofka xitaa aan u awoodin inuu wax la qabto, xitaa at least ha u duceeyo. Wallaahi bilaahi, cunugaas miskiinkaa yar, wallaahi calooshu i horiyay, baa kuu sheegaya. Okay, nafteydan waxaan ka ballan qaaday 7 beri inaana live soo gelin oo wejigeyga uu muuqdo, laakiin waxaan ka hurdi waayay cunugaas yar u ahaa, ma fahante? Oo haddii maanta madaxayga uu ku heli karo daawadii rasmiga ahayd, inaanan aniga ka xayibin oo aniga aanan ka hor istaagin. Okay, midkan madaxa daboolo kuwaashaan garan waaye. War orod, xaarka iska dhaqniyo, naga taka, nagu mashquulina. Waxaan loo joogina u joogaan, mogtahay, kuwa waashe daboolan mayna heedhe.
Caawi dadkaaga, dalkaagana hagaajiso. Tinteeda iska da adig, howl kuu taala ma ahe. Maxaa asturu ku leeyahay? Intaasuu ka bartay diinka Islaamka oo dhan. War xaaraanba maba haba madaxa in la fayto. Aawi kitaabka meesha kaga qoranta madaxa la daboosho? War sharab riyaa shaqaabada idinku dhasha wase. Miskiin yaro waxaan ka hadlaynaa naftu hayso, markaasuu ku leeyahay war waxaa mashquul badana. Maxaa dhahday? E Dahab, yes, waa kana E Dahab ay leedahay. Online money transfer ma lagu diri karaa? I have no idea, Jasmine, I have no idea, macaanto. Okay, waxyaalo aan knowledge u leeyahaa jirtay, waxyaalo aan knowledge u lahayn. I have no idea. Dahab iyo maxaan ku dhahaa kii kale hadda la weydiinaya muxuu ahaa, ma kala kasaay, laakiin nin walba intuu awoodo. Okay, cunugaas yara miskiinka ah kolley wuxuu u baahan yahay right medication. Kolley brain damage aa jiro. Maxaan ku dhahaa, ma kusoo celiyaa videoga? Ma idin tusaa? Kala cararaysaan dee haddaan soo dhigo. Sugbal. Okay, hold on. Maxaa dhahday? It is sad.
بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، لا إله إلا الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، سيدي، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم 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 بسم، والصلوات على نبينا وسلم.
Intaas ka badan may anaa awoodin, sorry. Qofkii rabo private loo ugu soo diraa, but ani intaas ka badan inaan display garay wallahi ma awoodo. Okay, no, xaqiiqada waaye. Cabdi Mahdow, it is xaqiiqada waxa realityga cunugaasayta uu everyday la nool yahay. Hooyadiis ma seexato, okay, habeen iyo maalin isagaasi la taagan tahay, maray dhakhtar la taagan tahay iyo markay guriga la taagan tahay waaye. Ma fahantay? Marka dhakhaatiirtii Afrikana waxba ka qaban waaye. Waata hadda noo sheegtay ilaa iyo Ethiopia ay la tagtay. Okay, waxba looga qaban waayo. Marka maybe inaan noloshiisa annaga waxba wax ka bedeli karno. Okay, and Mango Charity xitaa waa u sheegay, maxaan ku dhahaa, Mango's mom, she's aware of it. Okay, waiting listiyaa la geliyey, but id naftikeeda way nala caawinee. Ma fahanta? Waa ku salaamaya cadday qurxe adigane, and thank you the good job that you're doing. Maxaan ku dhahaa, and I'm proud of you. But at least haddeertaan haddane haddaan annagii wax qabo karno, let's try it. Okay, together we can do a lot. Ma fahante? Inaan isu imaano wax badanaan qabo karnaa. No one needs naanays iyo meel heblow iyo reer heblow iyo yaa u baahanbo. Waxaas waa iska naanays, adigaa waqtiga lagaaga ridaa, saacadda lagaaga dhacayso. Ma fahante? Maxaa dhahday? Yeah, and Maxamed Ibrahim is qadar Ilaahay, but wax waa laga qaban karaa. Okay, because lugta hadday kaa jabto iyo hadday gacanta kaa jabto waa qadar Ilaahay, but haddii lagu kabo lugtaada caadiga kusoo noqonaya, soo ma ogid? So maybe wuxuu u baahan yahay one medication oo qalalkaas ka qabto le bis. Okay, brain damageki iyo activitygiisi kale iyo gooni waaye kaasayti, but this is a seizure-kan qalalkaanayti sas u qabanayo oo maxaan ku irahdaa in waqtigiisii kala bar qaatay. Waa qof maanta dhan carabkiisii, candhuuftiisii, wixii oo dhan. Is hard inaad la noolaato in that situation. Reerkii oo dhanna lugtoo ka wada xiran oo qofna habeenkii ula soo jeedaa, qofna maalintii. Cunugaageeda waxba u qaban karin. At least xitaa hadday jeebka lacag kugu jirto waxbaad try garayn lahayd, laakiin jeebkii ebere iyo maxaan ku yiraahdaa ilaa intay haysteen way geliyeen, ilaa Etoobiya la galeen, daawo male. Marka let's try annaga haddaan wax ka qaban karno. Let's come together. Cunugaasi haddaan noloshiisa wax ka bedeli karno. Okay, you never know beritoola qofkii ku imaanayso. That's why I always, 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 maaragtay, maxaa dhahday? Ilaahay ha u caafiyo Jasmine. Yeah, aamiin abaayo, aamiin. When it comes to children, aniga waxaa waaye first front line aan taaganahay, waa imaana, waa ogtihiin. No, wallahi I was just like, oh, miskiina, waa hordi waaye. Ani videogane markii la iisoo diray, wallahi hadda intuu inta ka socda dhegteeda ku maqlayo bes eh. Weli naagtaas inta u qabsatay dhammaystiratay bilaabatay ma ihi.
Livekana dib dambe uma fiirsanayo, waa ogtihiin, no? Marka please meelaha u gaarsiiya ninkii rabaa inuu caawiyo, ha kaalmeeyo. As little as $5 xitaa way caawineen, okay, for the sake of babygaasayti. Waa soo galiya. Waxaan soo galayaa caawa. Waa rabay inaan ka hadlo arrin kaleeto oon rabay inaan tan ku daba qabto oo tan intaan ka baxo aan kusoo noqdaan rabay, laakiin waxaan waayay, anaa ka daahay reerkii. Reer kaleeto iyagane oo baby yar haysto ayaan rabay inaan usoo galo. Maamo kaleeto iyadan ilmaheeda baafinayso iyo ayeeyo situation iyadana difficulty ay ku jirto. Marka cunugana laakiin wuxuu ku jiraa xaalad khatara oo nolol iyo geeri udhexeyso ayuu cunugan ku jiraa. Kuwa kaleeto laakiin waa baafin. Marka iyagana waxaan usoo geli doonaa waqtigii Ilaahay idmo. Okay, aad iyo aad iyo aada idinkugu mahad celinaya. Cunugaasayti caafimaadkiisa xitaa at least hadduusan raysanin, waxa aan qaban karno aan tusino. Waa hooyadaasayti walaasheena ee maxaan ku radaa wiilkaas yar waalidka aan u noqon karno, aan maxay ahayd toola dhali karno, aan u istaagno, at least aan dhahno waxaanaan kuu qabanay, ama ha hagaagta ama iyo hagaagin, but at least inay dadka dhalatay Soomaali la dhaho oo powerful leh aan tusino. Okay, aada idin wada salaamaya. Waan kusoo noqonayaa reerkaasaytina balanaan ka qaaday. Saddex reerood waa waxa igu taagan. Hal reer maantaan ka baxay, alxamdulilah, amaanadii. Haddaanan dhimanin labada reeroo kaleeta usoo galaya. Okay, marka aad iyo aada umahadsantihiin. Waan idin wada salaamaya, waana idinkaga mahad celinaya ay soo tacsiyeyseen. Waa idinkaga mahad celin doonaa wiilkan yar aada u istaagi doontaan. Okay, xitaa haddaadan waxba u qabanin oo aadan awoodin inaad wax siiso, please u ducee. Okay, u ducee, waa baby yar. Okay, maxaa dhahday? No qabiil haloo. Maxaa qabiilka meesha? War waxaan waa naanaysiyo. Videoga iisoo dir sheequna. Videoga ma rabtaa? Okay, Messengerka iiga soo qor. Ayaan qofkii ku weydiinaya videoga waa aniga idhe. Videoga u baahanahay, waa kuusoo diraya. Okay, because mar walba public uu yaalaa, waa ugu talagaleen. Anin I can see that how desperate she is, ma fahante? Marka haddaadan waxba u awoodin xitaa u ducee. Videoyaalkaasayta usoo dhiga meel walbeeto, waa idin soo dirayaa. Numberkeedana ugu qora, ha ku qaraabanina, ha ku qaraabanina, numberkeeda ugu qora. Okay, kulligiina aadaa idin wada salaamaya. Dhoobolaaq waa ku salaama aboogis macaan. Love you, love you. Kulligiin waa idin wada salaama, waan idin mahad celinaya, waan idinka tegaya. Ciao ciao, bye for now.